Kolkii Laascaanood laga saaray, kolkii cagta la mariyey, kolka jamaahiirtu ay jeedha meel kasta. Allah sahle. Soo joogso qofkii laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Maad maqasheen? Waan ku diirsanaynaa horta. Ayaa Reer Sheekh Isxaaq baa xanaaqay. Reer Sheekh Isxaaq tifiyadii baa waxaa weeyaan ay dalbadeen inay shacbi weynaha beesha Reer Sheekh Isxaaq iyo magaalooyinka ay degaan ee dhulkaasi waqooyiga Soomaaliya la dhex mariyo. Dabeetana magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo waxaa weeye gobolkaasi Saaxil baa lala dhex qaaday tifiyadii, waraysiyo laga qaadaya dadka bulshada ee shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolladaas dhammaantood say ku dhannaayeen. Gadhka iyo gafuurka ayaa waxay wada haysteen Sool, Sanaag iyo Cayn. Way og yihiin shacbigu, ways calool og yihiinoo way og yihiin haddii Khaatumo State of Soomaaliya ay go'do ama reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay go'aan, wax Somaliland la yidhaahdo oo dambe inaysan jiraynin. Shacbigu waa ogyahay, ganacsatadu waa ogtahay, cuqaashtu waa ogtahay. Dabadeetana ninkii Muuse Biixi ahaa ayay ku duldhaceen. Cayda, aflagaadada tiifiyadoodii ka dhacaysa, cagajuglaynta ka dhacaysa, Muusaa waxaa idin yeelada ka dhacaysa, war Dhulbahantow istajiyada ka dhacaysa, aad iyo aad baan ula ashqaraaray. Waana arrin guulu ah tolkay Dhulbahante iyo SSC iyo Khaatumo State ba. Allah sale, guul arrin waa weeye wallaahi. Waxaan filayaa kolka horeba reer Sheekh Isxaaq beesha la yidhaahdo iyo Dhulbahanta col maysan ahayn, laakiin waxay reer Sheekh Isxaaq ay diideen ayay ula yimideen Dhulbahante iyo Warsangeli. Allah saale, labadaasaa ugu badan Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagaana degan oo iska leh. Waxaan ku soo qaadanayaa barnaamijkayga oo kale niyo nin caaqila oo aan isidhi waa ninka ugu macquulsanaa oo Boqor Buurmadow la yidhaah, Boqor Buurmadow nin la yidhaah baa isagana aan dhegaystay waraysi ay ka qaadeen. Wuxuu yidhi: anu hore waa uga hadlay arrintan, horeyna waa uga hadlay ninkaasi intuusan dagaal dhicin, intayn dad dhiman, intaan maleeshiyaadka SNM la baacsanin buu sii hadlay. Muuse Shaani buu ninkaasi ku kacsanaa. Kuwa salaadiina oo beesha waxaa weeyaan dee wuxuuba beelaas la ahaadaane beesha Sacad Muuse ah baa ninkaa Boqor Buurmadooba afka goostay oo madaxa ka diirtay oo xagxagtay oo caayay oo aflagaadeeyey. Laakiin ninkani waa nin caaqila, si fiican buu u hadlay, isagana hadalkiisa waa dhegaystay. Hase ahaatee hadalladiisii kolkaan dhuuxay wuxuu yidhi: dagaal buu Muuse ku qaaday Sool, Sanaag iyo Cayn. Dee Sool, Sanaag iyo Caynna Somaliland way ka siibteen buu yidhi. Waa dardaaran cad weeye. Ogow, ninkaasi waa beesha reer Sheekh Isxaaq weeye, waana nin Boqor Buur Madow la yidhaha, nin naxa maaha. Hadalkiibuu u dhiboo jumlada wuxuu yidhi: waa socotaa buu yidhi, Sool, Sanaag iyo Cayn waa ka socdeen Somaliland, sababtana Muuse Shaani baale buu yidhi. Haddaba hadalladaasoo dhan anoo doonaya inaan isha saa u yaraha dulmariyo reer Khaatumo State ama Sool, Sanaag iyo Caynna dhiiggii iyo dhaacaankii ummadda Soomaaliya ay yihiin, dhashii gobonnimada ay yihiin, iyagana aan doonayo kobtaa maanta inaan hambalyadayda niman iyo Allah saale iyo farxaddaydaba inaan kala qaybsado aan doonayo. Baa waxa aan doonayaa inaan ku horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ninbaa waa gabadh shukaansan jiray, dabadeeto dee xaafadaha reeruhu degan yihiin kolka ay dadkeennu inta badan waa dad iska reer baadiye u badan yihiin, buulalbaa dee deegaanadeena ka wada dhisan. Gabadhii buu ka dul wareegi jiray. Dee gabadha aabbaheeda iyo hooyadeeda iyo walaalaheed baa ku dayran. Dabadeeto roob baa ku soo da'ay, gabadhii xaafadda ay joogto ka xixishoonayay buu orod uu ku soo galay. Waxaa weeye meelaan rabay roob ma iigu helay, aan u ordayey oo aan u roorayey, roob ma iigu helay buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud hadalla sarbeeba ayuu tuurayey, waxoogaa hadalladiisa dhexdhexaadin iska dhig buu isdhahayey, laakiin looma baahna jixinjixiya jiljileec. Waxoogaa hadalladaa jiljileecsan inuu iska ilaaliyo ayaannu ugu baaqaynaa. Somaliland nimankaa la baxay ee SNM ee beesha reer Sheekh Isxaaq wuxuu ka diidanaa awal waxay ahayd ictiraaf wax la yidhaahdo, inay calanka Soomaaliya qaataan, inay Soomaalinimada oggolaadaan bay ahayd.
Waan ku radinaynaa kolka in uu yidhaahdo laba beelood baa is haysta. Meeshan ma ahan, laba gobol baa is haysta. Meesha shaxdu way muuqataa, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Isaaqlaan dhulka la yidhaahdo oo Berbera, Burco iyo Saaxil oo ah meesha la yidhahdo Horgalka, waa Horgal na Horgal un dhahay inku calanka Khaatumo Statena weliba u xambaariya. Haddii xabadi dhacaysa isaga kolka hore wejiga iyo dhafoorka iyo laabtaba ha kaga dhacdo. Kolkaa waa shahiid baynu odhanaynaa, waa shahiid. Kolkaa sidaa sameeya, midoobana u dhaqaaqa waddada midnimada. Midnimadiinnu horta waa guusha Geeska Afrika weeye. Midnimada beeshaasi waa midnimada Geeska Afrika, waa midho dhalka dowlad Soomaaliyeed oo caga dhigata. Waxa weeye qaxootiyada Soomaaliya ku dhaqan ee Soomaaliyeed oo dhan oo soo wada laabta weeye. Waa nimankaas Somaliland la baxay oo Soomaalinimada aqoonsada weeye. Waa cadowgiinni oo aad ka adkaateen weeye. Halyaygii aad tababarteen ee Maxamed Cabdille Xasan, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, taalluu ku leeyahay magaalada Xamar. Taalladaa idinka in laydinku beddelo weeye, sababtoo ah halgankan idinkaale, idinkaa garab istaagay, idinkaa dhaacaan u huray. Waxaad ogaataan, Dhulbahantow, hunguriga shayga la yidhaahdo waa wax la cuno oo la xaaro wey. Marka inaydaan hunguri qaadanin baa laydinku baaqayaa. Halkaa inaad ka sii waddaanba, inaydaan nasanina waa laydinku baaqayaa. Oo Sanaag baa maqan. Waxaan u sheegayaa garaadada Dhulbahante, intay Sanaag maqan tahay, Sool hadda waa la hayaa qaybo ka mid ah oo caasimadda ay ku jirto, inta ka dhimana inaad qabataan. Sanaag intay dhiman tahayna inuusan fadhiidiin oolin inaad ogaataan. Warsangeli Daarood, Warsangeli Harti Daarood hadday istaagaan oo idinsoo garab istaagaanna ahlan, hadday soo istaagi waayaan oy cabsadaanna inaad gurmadka gaadhsiisaan baa laydinku baaqayaa, sababtoo ah kuma daawan karno inay ku hadhaan beesha reer Sheekh Isxaaq dhexdooda. Laba beelood baa la kala yahay meeshan. Beeshaa dhexdooda inay ku dhex hadhaan oo iyaga wixii idinka laydinku haya hadhow lagu sameeyo, Daaroodweynana raalli ka noqon maayo, Absamana raalli ka noqon maayo, Kablalaxna raalli ka noqon maayo, Hartina raalli kama ahan. Halkaana u sii amba qaadaan idin leeyahay. Idinka intaa haddaan idinkaga baxo, deegaankiinnii badankiisii oo gobonnimo oo xora baad haystaan, ninkii Muusaan oo kaga cabaadiseen. Anugduba dhinacaa iyo Puntland waxaa igu soo gaadhaysaa in ay Puntland isimadeedii iyo shacbigii Puntland in ay garab taagan yihiin reer Khaatumo State ama Sool, Sanaag iyo Cayn inay garab taagan yihiin. Waan hambalyanayaa cuqaashtaasi inay soo garab istaagtaa halgankaan ugu baaqaynaa. Waxaa igu maqaalaa maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Deni inuusan raalli ka ahayn Sool, Sanaag iyo Cayn inay gobonnimo buuxdo ay qaataan oo ay ku kala jaban yihiin. Waxaan idin leenahay waxaa weeye, reer Puntlandow, Sool, Sanaag iyo Cayn waajib bay idinku tahay inaad ka hadashaan, idinkoon dhihi karin waa Puntland, waayo Somalilandna weydeen waa Khaatumo State ama waa Sool, Sanaag iyo Cayn oo waa gobol state oo maamul goboleed u socdo wey. Walaalihiin weeye, oggolaada xuquuqda leeyihi aad leedihiin inay yeeshaan. Walaalayaal, oggolaada. Idinku marka ka istaaga oo laba haddaydan wax u taraynin laba tallaabo dib u istaajiya. Jamaahiir baa idin daawanhaya, dawlado waaweyn baa isha idinku haya, waannu idinla soconnaa. Hadalkaaga hore, Daniyow, ee ahaa shacbigaasi rabitaanka ay rabaan baan ku qadarinhayaa, inaad ku qadarisid ayaa lagugu baaqayaa. Qadari shacbiga reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxay rabaan iyagu. Hadday maamul dhisanayaanna maamulkooda ha dhistaan. Hadday dhahaan shacbigani iyagaabaa isleh oo Harti Koomba isku ah oo aan la kala xigin oo reebari isku ah, waa fahantay.
Hey, this one broke.
Oh, okay.
I'm gonna leave it in the basket.
Yeah, you got to put it there, yeah. Waxaa leeyahay marka Puntland yayna ka labalabayna hadday dagaal galayso. Dagaal baan gelayaa, dagaal baan gelayaa, waan iclaaminayaa buu lahaa Deni. Arrintiina been buu ka sheegay oo muuna wax dagaala gelin. Shacbigii reer Khaatumo iyagaa is xoreeyey, laakiin wixii hiil iyo hoo walaaltinimaa waad la hagrateen, ha la hagranina idin leenahay. Idinkuna halkaa u soo mariya. Ogaadeynaya gurmadkeedu waa soo maqan yahay saan filayo. Jubbaland waa soo maqan yahay saan filayo. Reer Gedo iyadana sidoo kale waa soo maqan yihiin. NFD way soo maqan tahay.
Beelweyntii Haweena waa idin garab taagan tahay, madaxweynihii Soomaaliyana waa idin garab taagan yahay. Marka si kastaba ha ahaatee, sumaddii Soomaalinimadu waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Waan idin salaamayaa, intaa maanta dhaafin maayo. Guul iyo gobonnimaan u rajaynaya. Aniga waxaa farxadii ah Muuse Biixi oo maanta tiifiyadii ka hor dhaqaaqi karila oo ooyaya oo kol isle shacabkii abaabul. Ninkii uu abaabulaaba isagoonbuu ku jeestaa. Ninkii Isaaqa oo uu la hadlayba isagu marka hore galaa, uu rifaa. Balaayaa haysata, balaayo ayaa haysata. Taas aad baan u doonayey. Wuxuu isku dayey inuu sheeka Erir wax la yidhahda sameeyo oo uu yidhaahdo Erir Samaalaan nahay. Muuse Biixi oo shalayna waxaad leedahay Carab baan nahay, markay kugu xumaatana Erir iyo waxaa weeye Dir iyo waxbaad sheegataan. Carabnimadii iyo reer Bani Haashimkii niman yahow ha ka bixinaan idin leenahay. Reer Sheekh Isxaaqow, ilaashada, Carab baad tihiin, carabnimadiinni ku ekaada. Wax Dir la yidhahdaa meesha ma jiraan, waynu isgaranhaynaa, xagagaasaad ka soo tallowdeen. Marka carabnimadiinnina ilaashadaan idin leenahay. Intaasi waxaa weeye dirnima Dir wax idiin qaban mayso. Wax Dir la yidhaahdo oo wax idiin qaban oo dulmiga idinku taageeri ma jiro. Deegaanadiinnina cidna idinkuma haysato. Haysta aqoonsada wax la yidhaahdo maamul goboleed inaad noqonaysaan. Shacbiga reer Hargeysa, reer Burco iyo waxaa weeye reer Berberaba way og yihiin maantaas, way ka wada dhawaajiyeen. Waan salaamaya anuu shacbigaa, wax cadaawada uma qabo, wax xumaana uma qabo, caadifad uma qabo. Shacbi Soomaaliyeed oo mintida oo geesiya oo fariida ayaanu aqaannaa. Waanuna isxamannaayo, iidoor baan dhahnaa annagu, iyaguna Cagdheer bayna dhahaan. Wax dooniba ha ahaadaane, ha u diyaar garoobeen baan leeyahay shacbigaasi. Wax la yidhaahdo haddii ay baxayso Isaaqland deegaanada oo maamul goboleed ah, ha u diyaar garoobeen. Waxba yaan la ishafrin, yaan been walaalayaal la isu sheegin. Halkaa ha loo istaago. Isaaqland state la yidhaahdo in la samaysta oo shacbigaasi eegga ay ku sii dhaqaaqaan oo dhaqanku uu ku dhaqaaqo oo xaggaa loo anbabaxo ka fursan maysee, xaggaa nimanyo u dhaqaaqa ayaannu idin leenahay. Farriintaasaannu idin faraynaa. Ka dambaysa bulshada ehelkiina ee walaalihiinana ha isku dirina. Maanta reer Sheekh Isxaaq hadday isku diraan Daarood qabiilka la yidhaahdo, meelna uma fayoobaan hayso. Oo waad aragteen Gedo ka soo bilow ilaa Raas Casiir meesha la yidhaah, waxa daadsani waa Daarood Ismaaciil weeye. La isugu iman maayo. Meel aad wax marisaan oo ganacsi idinka qaadanaya oo aad idinku dhex mari kartaan oo carro Daarood aan ahaynna ma jirto. Hadday Ogaadeeniya tahay, hadday NFD tahay, hadday Gedo tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday Puntland tahay, waa lays garanayaa. Marka idinkoo runta og, runtu waxaa weeye way kaa naxisaa, kuma disho, waa kaa naxisaa. Idinkoo og marka in aad abaalna ku qaba jiritaanka Daarood, ogna khaladaadkiinna, waxaa laydinku baaqayaa in aad maamulka ku dhawaaqataan. Annaguna garab baan idinku siinaynaa. Sool, Sanaag iyo Caynna ayars kaga bax, ha ku dhimanina, ha ku rafaadina, ha ku silcina. Wixii walaaltinimaa iyo wixii eheltinimaa iyo wixii xidhiidha iyo wixii jaar wanaaga waa la isugu imanayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.